Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir ayaa ka qayb galay daawashada fiinaalka tartan dhowr maalmood ka socday garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo, kaas oo ujeedka loo qabtay uu ahaa in bulshada lagu wacyigeliyo si loo joojiyo loogana hortago gudniinka fircooniga ah. Fiinaalka tartankan oo sidoo kale ahaa mid ay soo qabanqaabisay hay'adda Ifraax Foundation islamarkaasina kaashanayso UNFPA ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay hay'adda, taageerayaasha labada koox ee fiinaalka ciyaarayay iyo si guud bahda isboortiska Jubbaland. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda Ifraax Foundation Ifraax Axmed oo madasha ka hadashay ayaa ka warbixisay ujeedka kulan ciyaareedkan.
Asalaamu calaykum. Aada ugu faraxsanahay inaa galabta aan joogo Kismaayo, weliba stadiumka banooniga lagu dheelo, weliba aan mataqaanaa finalka ku fiirsaday dhalinyaro maalmahan soo dheelayay kubadda cagta oo loogu talagalay in wacyigelin looga bixiyo gudniinka gabdhaha. Weliba waxay kusoo aaday maanta oo maalin taariikhi ah, sida wasiirka oo sheegay, oo ahayd maalin weyn ay dowladda isku timid Jubbaland oo looga hadlayay sidii FGM-ka bulshada meel walba ay joogaan loo gaarsiin lahay, maadaama oo Jubbaland laga ansixiyey sharcigii ilaalinayay gabadha loo geeyo gudniinka, dhibaatooyinka loo geeyo, FGM Acting Bill. Runtii aad ugu faraxsanahay. Aniga banooniga mu imaan, laakiin waxaa ku faraxsanahay inaa galabta inta jooga, maadaama aan ka socday Ifrah Foundation. Dhalinyaradana in loo baahan yahay inay isdhexgal sameeyaan si wacyigelin badan loo sameeyo. Markii ciyaaro laga hadlayo, markay dhalinyaro isku timaado oo wax wacdiga u fiican la sameynayo, wacyigelinta muhiim ay aad u tahay. Dhalinyaradana waxaa arkay intay dheelayaan xamaasadda iyo wax walbo. Waxaa dareemayaa inay u baahan yihiin dhalinyarada activity badan kala duwan loo qabto ee weliba lagu fahansiinayo wax walba oo mataqaanaa bulshada dhib ku ah, sida gudniinka, sida dhibaatooyinka kale, tahriibka.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir ayaa sidoo kale soo dhoweeyey shaqada hay'adda Ifraax Foundation ee ku aadan wacyigelinta bulshada.
Barnaamijkan la daahfuray oo xubinka taranta naafeyntiisa in la sharcigeliyo oo sharcigaasi la ansixiyo oo laisugu imaado oo Jubbaland madaxdeeda kala duwan, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, muhiimad weyn ay lahayd. Waqti badan, juhdi badana la geliyey, iyadoo la isku duuban yahay oo markaas ay hogaaminayso wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Arrintaas arrin muhiimad weyn ay lahayd. Marka barnaamijkana, insha Allah, Ifraax Foundation waxaan rajaynaynaa barnaamijkan in la ballaariyo, wacyigelin badan la gaarsiiyo bulshada qaybeeda kala duwan, IDP camp, xaafadaha, dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijkan waxaan rajaynayaa in laga faa'iideysan doono. Wasaaraddeena ka wasaarad dhalinyaro ahaan arrintan door muhiimaan ku leenahay, doorkii aan ku leenahayna waan qaadanaynaa, waana wada shaqaynaynaa. Cid allaale ciddii barnaamijkaas fangaraynayso ama oo barnaamijkaas wax ka qabanayso, aad iyo aad iyo aad aana macnaha u boorinaynaa.